Ninkii Daaroodba markuu meesha joogay way ninkii geela usoo qalanaya, de kana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo.
Meesha Daarood iyo Hawiye keliya ma fadhiyaan, duubabkii dhaqanka Soomaaliyeeda fadhiya, shanta beelooda fadhiya.
Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan isagoo xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinni maaha, waa siyaasad.
Kulankii odayaasha dhaqanka iyo mucaaradka ee xali ka dhacay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho kama soo bixin wax natiijo ah. Maxay tahay sababta? Duubabka dhaqanka ayaa mar kale waxa ay soo hadal qaadeen in is arag ay ka yeeshaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxay ka hadlayaan? Waan kula wadaagayaa. Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho xali waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey duubabka dhaqanka iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka ee uu horkacayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaana inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo ay xilligan siyaasiyiinta Soomaalidu ay si weyn ay isugu haystaan. Odayaasha dhaqanka ayaa horey ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in madaxweynaha keliya uu ku yidhi kama tanaasulayna doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka ay ku soo dooranayaan hogaamiyuhu ayaga ay rabaan, iyadoo mucaaradkuna ay ku dheggan yihiin in 15-ka Mey wixii ka dambeeya dalka uu aado doorasho loo dhan yahay, sidoo kalena aysan aqbalaynin muddo kororsi. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Farmaajo ayaa dhowaan odayaasha dhaqanka waxa ay ka codsadeen, maadaama siyaasiyiintu ay iska fahmi waayeen xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, in markan duubabka dhaqanka iyaga doorkooda ay qaataan, siyaasiyiintuna ay isu soo dhoweeyaan, maadaama ayagu Soomaaliya ay marjicu yihiin, dowladnimada Soomaaliyana halka ay ka soo ukuntay ayagu ay yihiin. Odayaasha dhaqanka ayaana xalay khudbooyinkii ay jeediyeen waxaa laga dheehan karay in ay ku kala qaybsan yihiin xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Meesha Daarood iyo Hawiye keliya ma fadhiyaan, duubabkii dhaqanka Soomaaliyeeda fadhiya, shanta beelooda fadhiya. Ceedda oo waxqabad la'aanta ah haddii meesha aan kala kacno, annaga oo dhan Soomaaliya ayaana saameynaysa. Odayga ugu weynaa hadda lahaa Daarood iyona Hawiye ha soo kala shiraan, waa waxyaalaha intana dhigay, dowladnimadeeda kala dhantaalay. Kursigan baaso lagu tartamayo labadan reer keliya la siiy aa ummadda Soomaaliyeed kala geeyay. Marka sidaas daraaddeeda Soomaalinimadii, dhiigga Soomaalinimada yaa la ilaabay.
Hawiyaa meesha haysta, Hawiyaana cabanaya. Marka haddaanu dhaqanka nahay taasoo kale waxaan nahnaa xaafad xaafad waxay ku jirtaa waa xasarad, isa soo xalliya. Mid waa muuqataayo in nala dareensiiyo war waxa waa la wada leeyahay si dhaba ha loo abbaaro Soomaalinimo ah, si Soomaalinimo waxa looga qabto way muuqanaysaa. Laakiin intaynu qolada mucaaradku inoo iman waxa laga yidhahda war Soomaali baynu u teganaayo, Soomaalida kale aan raadino, si Soomaaliya si loogu wada hadlo. Mar baan baysiri ma waa oranayaa markaas soo socda ma tirahdaan jagoo iska daysaa. War ninkii Daaroodba markuu meesha joogay way ninkii geela usoo qalanaya, de kana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaan ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkaysaan 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta, Ilaahay hadduu kugu roon yahay maxaad ka eeganaysaan? Waa waxay u niman muslixiinoo wanaagsan oo khayr qaba wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan isagoo xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinni maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu royay markaasay fadhi libax noo soo yeeshaano bahalla u soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahalla u ekaanina, intaa noo ogaada. Taasi waa taa.
Kulankii habeenkii dhaweyto madaxweynaha, siyaasiyiintu way soo qaadeen raggii meesha ka hadlay intii marka ay hadalkooda xiiseynayeen. Saaxiibkay Garaad Jaamac uu ka mid ahaa, Garaad Maxamed uu ka mid ahaa, iyo Islaam Ciise. Dhinaca kaleeto rag baa iyaguna hadlay.
Oo qalbigooda aan isu keenno, waxayna wax ka taraysaa wadajirkeena Soomaaliyeed, ganacsigayna, isla degitaankayna, meel kasta, yani nolosha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayay abuuraysaa kalsooni. Marka waxaa naga rabaa dhaqankiiyow, dadka naga dhalinta badan oo dhaqan ka mid ahu, kuwa nala midka ahu, inaana fadhiisano, wixii aan qaban karna qabanno, inaan dadka daaweyno. Dadkii xilligaas waxaa gashay caadifad qabiil, waan laga sogay, welina boogihii waa jiraa inta laga fadhiisana.
Ugu dambayn, Shariif Sheekh Axmed ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu ku yidhi: annagu waan ka quusannay Xasan Sheekh Maxamuud ee bal adinku togan wax ka keena.
Duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno, war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen, wax ma ka keeni kartiin, ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta.
Haddaba haddii duubabka dhaqanka ay ku kala qaybsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaga oo marjic u ahaa dowladnimada Soomaaliya, yay tahay cidda la filaya in ay isu keento siyaasiyiinta Soomaalida ee xilligan ku kala qaybsan arrimaha doorashooyinka? Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.